Wallaahi iyo bilaahi talaa, cidda ku dhib qabtaa ee siyaasiyiintooda la xidhaya ee haashka lagu baktiin doona waa idinka. War hoy, ka jooga nacasnimadan iyo dullinimadan. Annaga muftaalada noola imanina. Xamarna anaa kaaga horreeya. Prime minister ku-xigeenka waa aniga, maaliyadda waa anigu, meel baan anaa kuu fadhiya. Aniga labada tanaa iga badisa, tanaa laygu ixtiraamaya. Beelaha kale reer shacaaqayn baad ugu sheekaysaan. Waryaara, haddii Soomaaliya la tagana anaa lay doonaya. Anna idinkaan idin leeyahay, wallahi haddii Soomaaliya la tagana anaa lay doonaya, anoo Garxajisa ayaa lay doonaya, inaadan ba iyo ta'toona ka ahayn. Ninka iska celinaya nimankaa Daarood iyo Hawiye waa aniga. Waryaa, runa la isku sheego. Waryaara, alla kala xishoodo, edab hala yeesho. Muxuu isku casilay? Wuxuu isku casilay, waxaa soo baxaysa 172 iyo 2 milyan oo dollar lacag ah ayaa ninkaasi ku maqan. Waxaan la yaabay maanta rooda wareejinayay cagacagafiyo ool ah oo scrap yard loo baaba'ay oo aana shaqaynayn ayuu yidhaha waa cusub ina Holland baa laga keenay. Oo haddii Holland laga keenay, sidee bay u baaba'day? Waxaan ka yara horraysiinayaa tateere. Waxaa jira group kale oo meel allaaliya meelay ka socdaan aanan la garanaynin, oo maaragtay qabyaalad iyo cuqdad reerood hayso, oo iyaguna iska dhex cararaya dadkan oo Teerre iyo iska eryanaya iyo filmo kale iyo waxyaabo kale ka hadlaya, iyaguna aan garan waayay meelay ka socdaan. Kuwa waxaan leeyahay, laxda garanay oo wanka garanay, naysha maxaa wada? Dhubuq dhubuq. War dadka xukuumadda difaacaya iyo qarankan iyo Somaliland garanay oo ictiraaf iyo dowlad iyo waxbay rabaan oo waxbay arkaan. Kuwan groupkan anugu Habar Awal oo dhan odhan maya. Habar Awal waa gob, waa dad wanaagsan badankooda, iyagaaba ka wada xanaaqo, waa kuwaasoo wada fadhiisto. Qaar baan idiin daari doonaa. Habar Awal waa dadku dili kara kuna noolayn kara, waa gob iyaga oo dhan aan usam. Laakiin group Habar Awal ka mid ah oo Muuse Bixi kow ka yahay oo dhinaca Daaroodkan laba kayuu ku shaqaysanayo, waan ka hadli doonaa, faallayn doonaa, garanay, oo hunguri iyo dhaqaale iyo waxyaaba mashaariic ay dhaceen ayay eryanayaane. Idinka waxaa idin wadaa waa dhubuq dhubuq. Groupkaasow dhubuq dhubuq, waad fahmaysaan bay la tahay. Groupkaasow dhubuq dhubuq baa idin wadaa. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waana Ramadaan kariin dee, ma doonayo, waa bil Ramadaana, inaan maaragtay xoga yara taraaraxo, maaragtay dembigayga iyo ajarkayga iska siiyo dad badane. Horta soonta iyo salaadda Ilaahay naga aqbalo, waan ilaawee. Cibaadada san iyo salaada iyo sekada iyo sadaqadda Ilaahay naga aqbalo. Caafimaadka inta haysata ee caafimaad qabta, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta dhimata Ilaah u naxariisto. Intaasaan ka leeyahay, waayo barnaamijkayga dee badanoo waxaan maaragtay soo yara gagaabinayaa. Intaa markaan kaga baxo, tan Teeraan ka hadlaya iyo Bakayle iyo bahalkii. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, runtu waa run. Anigu bahasha kama leexdo, waan soomanahay. Cabdi Jermali, Teere iyo Bakayle Laascaanood ma tageen? Haa, way tageen. Dagaaladii iyadoo socoto oo bahalkeeni ma tageen? Inkastoo inagu, anigu ku jeer waa ku celceliya, innagaa khaladka lahayn, innagaa ku duulnay, innagaa waxaa samaynay. Si kastay tahayba, Laascaanood macadow Somaliland oo dhul shisheeye abay ahayd mise Somaliland bay ahayd? Somaliland bay ahayd. Miyaa iga markhaati kacaya? Groupkan iminka eryanaya Teere iyo Bikayle iyo Cabdi Jermani bay iga markhaati kacaya. Maxay iga markhaati kacayaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Soomaaliya maalintuu imanayey maxay lahaayeen? Haa, qayb ka mida Somaliland ayaa dowladdii Soomaaliya imanaysa, waa caynkan Soomaaliya nalagu daray bababa. Haddeena waayo dadkaasi innaga ina ahayn, haddayna inaga mid ahayn, haddayna lexjecla idinka hayso oo aad diidantiina lexjecla idinka haynin, markuu Xasan Sheekh Maxamuud imanaya iyo prime ministerka Soomaaliya, waay baad u keergaraysaan, aad u waalataan oo maryaha u dhigataan oo sfilita idinku kici jirta? Baasha marba dhinacaad ka doonaysaan ba idinka qurux badan tahay miyaa? Meeshaa aad u doodaysay ee aad lahayd Xasan Sheekh Maxamuud yuuna imanin, ee aad lahayd prime ministerka Soomaaliya yuuna imanin, ayay joogeenay, difaacayeen, ay la dareen ahaayeen. Dareenkaa maanta ku galay, laxjecladaa maanta ku gashay ayaa iyaga haysay markii dagaalku socday, Muuse xasuuqayay, genocide ka geysanayay Nuuxtaani, taasaa haysay. Markaad adigu u damqanaysid Laascaanood ayay Somaliland tahay, laakiin markay Bikayle iyo Cabdijerman u damqanayaan Somaliland maaha miyaa? Oo sheekadaada annaga noola minaysan maxay tahay? Taasi waa qodobka koowaad oo way ku saxsanaayeen. Anigu rayigaan qabo dembi kuma laha, way ku saxsanayeen. Anigaygana halkan ka doodayo, ka taageersanaa oo lahaa Muuse Bixi isagaa khaldan, genocide ba isagii Nuuxtaani ka wadaan.
Haddii cid lagu magaxmadaynayo, haddii cid dambiile ku tahayna, Muuse Bixiyo Nuux Taani iyo ciddii amarkaa bixisay ayaa lagu magaxmadaynaya, lagu xidhaya. Bakaale lagu xidhi maayo, Teere lagu xidhi maayo, Cabdisharmane lagu xidhi maayo. War ninkii intaa diidanow adaa cirka roobkoog. Haddaan si kale u dhigo, si kale haddaan u dhigo, annaga waxbana looma yeedhiya, annaga dadka waxu yeedhinee. Haddaan si kale u dhigo, antiina idiin raaco, kaba soo qaad cadowgeenni nala dagaalamaya, Somaliland la dagaalamaya, berber taagnaayeen oo ay la joogeen. Okay, maxaabiistan la qabsaday yaa ka mas-uulahaa? Tiknikada lala wareegay 400, 500 tiknikada yaa ka mas-uulahaa? 500 masaamid yaa ka mas-uulahaa? Muuse Bixiyo iyo bahalka ka mas-uulahaa. Maalinta kuwaa la xidha, la makaxmaday, iyagana dambiile noqonayaan, la xidhaya. Waa kow. Si kale haddaan kuugu dhigo, Muuse Bixi inankiis ina Khadar Laangara, gruubkii ay in Cali Daarood, gruubkay xukumi jireen, inamadii yaraa jirrida ahaa ee hablaha mudaharaada yar naasaha laaska kala dhacayay ayay isku dambi noqonayaan, iyagana waa lasoo xidhaya. Laakiin maxaa la yidhi doorashadii ka bacdi? Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. War iminkaan qaran dhisanno, xumaantana ha la joojiyo. Taas halkaasay ku baaba'day, taasi halkaas ku baaba'day. Iminka laga bilaabana chapter cusub ha la bilaabo oo qofkii waddankan dembi ka gala ayaa la magaxmadaynaya. Dee taari iyo hadday dembi lahaayeen, anigu dembi uma arko, laakiin haddaan tiina idin hadday dembi lahaayeen, arrinkaas saasay noqotay. Marka waxba Teera iyo Bakayle iyo Cabdijermani iyo sheekada haynagu soo celcelinina. Cabdijermanina looma socdee, waa la garanaya halka loo socdee. Gruubkana waa ku jiraan, gruubkan sheegayana waa ku jiraane. Waar munaafaqada iyo cuqdada ha la daayo. Hadday Somaliland dumaysana, wallahi aniga dumayso, waan Soomaaliya, waniga magac ilaah ku dhaartee. Anigu maanta waxaan ku qabaa ma jirto. Anigu bari baan ka imi, Togdheer baan ka imi. Canshuurtaydii inta laysoo dhaafiyaa Berbere la geeyey oo rag ku qayilayaan maalin walba oo ku tumanayaan oo khamri iyo balaayo iyo naag iyo balaayo ku cunayaan. Somalilandna waad aragtaayo, anigu maanta ma haysto maaliyihii, ma haysto dekedda, kii hamaha shidaalka ma haysto, kii maxay ahayd wasaaradda biyaha ma haysto, kii maaliyadda ma haysto. Meel aan haysta anigu maanta ma jirto. Madaxweyne qaraxa wax allaali wuxuu faa'iido iilayo, baaskiiladaa soo laabayo, 4 sano ka bacdina ka degayo ayaan ka hayaa. Hadda hooyadaa wasta Somaliland hadday doonayso, war waxba yaan been laysku sheegin. Wallaahi iyo bilaayo talaa, cidda ku dhib qabtaa ee siyaasiyiintooda la xidhaya ee haashka lagu baktiin doona waa idinka. War hoy ka jooga nacasnimadan iyo dullinimadan. Annaga muftaalada noola imanina. Xamarna anaa kaaga horreeya. Prime minister ku-xigeenka waa aniga, maaliyadda waa anigu, meel walbana anaa kuu fadhiya. Aniga labada tanaa iga badisa, tanaa laygu ixtiraamaya. Beelaha kale reer shacaaqayn baad ugu sheekaysaan. Waryaara, haddii Soomaaliya la tagana anaa lay doonaya, anna idinkaan idin leeyahay, wallahi haddii Soomaaliya la tagana anaa lay doonaya, anoo Garxajisa ayaa lay doonaya, inaadan ba iyo ta'toona ka ahayn. Ninka iska celinaya nimankaa Daarood iyo Hawiye waa aniga. Waryaa, runa la isku sheego. Waryaadha, alla kala xishoodo, edab ha la yeesho. Xaggaana anaa laandheera kaaga ah, xaggana anaa kaaga ah, ee edab ha la yeesho. Inta la xishoonayo alla arko. Tan cidina dan kuma qabta, idinkaa dan ku qabee. Hana dabaajirina, waa bil Ramadaane, yaanaan afka gacanta gelin. Wallaahi waxa wada xaqiiqaan ka hadlayaa minkada. Haddaad anigay kaliftaan oo kibirka joojin weydaan, inta taa intaasaan kaga baxaya. Kilibaan daaraya, waxaan u wareegayaa arrinkan kale ee bayloodka. Bal ila dhegaysta bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya.
Meesha haddaan ka dhaqaa weligii mugdii u soo qaadaya rag qaar meelaha soo fadhiisan wakaalada markay noqoto, xaafid baan ahay, markay baahantay mar walba diyaar baan ahay. Qolooyin kale oo isriixriixay noocaadi, laakiin halkan iyada.
Okay, maareeyaha cusub waxaan ku idhi, anigu markay adiga noqoto afkaan haysanayaa, ii yeer markaa ii baahatid. Waxa weeyaan waa qabyaalad buu wadaay calaashaan. Sacad Muusihii uu ka soo jeeday maareeyahan cusube ayuu la hadlayey, uu leeyahay maareeyihin anu mucaarid kuma ihin, laakiin qolyahan kale markay noqoto waan isjiijiidanaynaa, Garxajiska waan isjiijiidanaynaa. Qabyaaladda halkaa ma iga haysaan? Mid kalaan idiin daaraya. Dhegaysta tan kalena, dhegaysta, dhegaysta. Jabhaddu waa diyaar ilaa Malaysia. Dhegaysta, ma aragtaan? Waxa weeyaan horta midaan idiin sheego, kilibo kalena waan hayaa. Arrinkani arrin dheeldheela maaha. Jabhadiiyo waxbaa la sheegayaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa.
Waad aragtaan inantaa la xidhay gacanteeda, waad arkaysan iyadana hadlaysa, iyadaa la jabhaddu waa diyaar. Anigu maalintii Muuse Biixa hadlay Rabadaan kowdeedii ayaan dareemay in meeshan lacag lagu soo qaatay. Waa tirilaa Gadar iyo Sacuudiga lacag bixinaya. Arrinkani waa ka weyn. Xukuumaddani intay hablahan yaryar iyo waxaan ku ba iyo ta'toodan ahayn ku wareegayso, waaweynka ha gasho, waaweynka baaritaan ha lagu sameeyo. Hataa hadalkayga u fiirsada, hataa hadalkayga u fiirsada. Haddaan si fiican idinku sharaxo, horta iscasilaadda ninkan idinku ciyaar ciyaar baad u haysataan. Iscasilaadda ninkani wuxuu ka xanaaqay isagii Muuse ka xanaaqana u soo fadhiisteen maalintii la yidhi odhad baa la gelinayaa, waa xisaabiyaa loo samaynaya, xisaabiya saxiixa waa lagula yeelanayaa ayaa jirta, ayaa arrinkani kacay. Sababtu u kacay maxay tahay? Ninkani waa ninkii gruubkan tiktokerka ah jirridan Hargeysa joogta lacag buu siin jiray. Muuse Bixida halkaa fadhiya lacag buu siin jiray. Bal odhad ha la geliyo. Xukuumaddanu khalad maxay ku samaysay? Markiisu casile waxay ahayd intaanan xil wareejinta la samayn in odhad la geliyo. 3,900,000 iyo jarjar, lacag ciyaar ciyaar maaha, lacag ciyaar ciyaara maaha. Xukuumaddan run haddii la sheego way jilicsanta. Anu markaa waan qiraya, xukuumaddana way jilicsan tahay. Waayo sida dadkan loo gees garaaco, sida dadkan ummaddan loo halkeeyo, loo challenge gareeyo, way ka liidataa. Daywankii bay ahayd horta in wax dadkan xilka laga wada qaado oo odhad la wada geliyo. Waryaa, Daahir Yaalaa wareejiyey, dee deen yar wuu wareejiyey, deen waa jirtaa, 50 milyan miyay ahayd? Waryaa, Silaayaa wareejiyey, iyaduna waa kuwii sheegayay 8 milyan, 80 milyan maaqa waxbay sheegayeen. Muuse Bixaa wareejiyey, dee iyadana waa tay sheegayeen 100 milyan miyay ahayd, wax noocaas. 390 milyan lacag gaadhaysa. Xukuumadii kala wareegay xitaa deen intaa leeg lamay kala wareegin. Sababta xukuumaddani markaa uga aamusa maxay tahay? Inuu kibra miyuuna markaa xaq u lahayn? Waxa weeyaan lacagtan laleeyahay waa lacagta lagu fangaran jiray gruubkii sabaysta iyo salaadiintan iyo hablahan iyo waxaan oo dhan. Xukuumaddu khalad way leedahay. Khaladka ugu leedahay waxaa waa too soft, aad bay u jilicsanta. Runtaa wanaagsane, aad bay u jilicsan. Inuu ninkani kibro, bayloodkan biyaha dhaaminaya inuu kibro saa u hadlana waa ku hagaagsan yahay. Waxana waxa weeyaan maadaama meesha tani wasaaraddii qura ee Muuse uu dhaqaalayiin inimadan iyo gruubkani ka helayeen ay tahay, marka waxa weeyaan iminka filim baa la bilaabay ah waa inaan dhaqaale xaggeen u raadsanaa iyo waddamada shaya loo raadsanaya lacagta diyaarka ula ah. Arki doonta maalin dhow kacdoon baa la samaynaya, mudaharada la samaynaya, taariirada la samaynaya, filmadoodii bay soo celinayaan. Waayo lacagta maxaa laga soo qaadanaya? Jabuuti baa loo soo marinaya. Waxa weeyaan annagaa Sacuudiga iyo Gadar iyo waxaana lacagta keena, annaga mudaharaad kicinayna oo Israa'iil ku kaxayne. Nimankani Somaliland niman doonaya maaha, maaha Bara waloo dhan, maaha Sacad Muuse dhan, waa group, waa group. Waxaan wadaa Muuse Bixi kowkaye ayaa mashaariicda soo qaadanaysa. Muuse hore u iibiyey Somaliland oo 100 milyan u qaato, yidhi Farmaajaan keenaya. Waxay ciyaar ciyaar bay dalta. Muuse diidaya lacag intii ka badan haddii la siiyo. Muuse waa halkaa, walaa qaran buu yaqaanaa, walaa SNMta xitaa halkaasay ahayd, jidgooy dadka u geli jira, dhuljiif buu ahaa. Anyway, waxaan bal idiin daari doonaa isagana oo markhaatiga ii furi doona ama anugu aanu furi doonaa ninka la yidhaahdo Aadan Cabdi Ciidla miyaa la yidhahdaa, Gabiila jooga. Bal isagana dhegaysano.
Waa halgan oo idinle caways wanaagsan, caways wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa inasan weyne ayaa la yidhi ninbaa sodadii dhirba gaasiray inaga. Cawaysi wanaagsan, cawaysi wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ragga xildhibaanad Ubax, xildhibaan Ubaxda haya, cidda xildhibaanada ka dhigatay ayay u tahay. Isaaqna uma hadli karto oo gool Isaaq iyo maxay anu magacaasi aad buu ila qaldanaa. Inanta Ubax waa inadeertay. Inanta waxay weyday wax wax u sheega. Inanta rag baa isticmaalaya oo lugoynaya. Waa ceeb caadkeenna inaynu suuqa u soo saarro, waa ceeb caadkeenna inaynu isticmaalno ku daba gabanno. Nin walba inantiisa ma ogola inay suuqa ka caytanto. Sideebaa inanta loogu ogolaanaya inantanaa ka daba tuntaan ood u ogolaataan suuqa inay ka caytanto?
Waa runtiis.
Sideebaa Ubax sharafteeda iyo karaamadeeda loogu dilay?
Waa runtiisa. Nimankan inantan ka caqli badiyey ee lacagta yar siinaya ee iska soo horraysiinaya, hablahay la dhashay ama ilmaadeerka yihiin ama iskooyiya isku aabaayihiin ama walaala yihiin may soo diraan. Inantan miskiinadda ah ee macarmalba miyaa la qabaa mooji haddii la qabada kolo ilmaha ninkeedu ka yeeli lahaaye Ayaa looga faa'iidaysanayaa baahiyaheeda oo sharafdhac lagu samaynaya qoyskii iyo qabiilkii, xitaa iyagoo Habar Wala ka soo jeedan ba iyo Masacad Muuse bay sharafdhac xitaa ku tahay in hablahoodu maalin qaaqda miidiya soo fadhiyaan. Dhegaysta ninka, iyagaa nimankan soo isticmaalaya, dhegaysta.
Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadayda xildhibaanad Ubax annagaa taageersan in la xidho. Iyaday miyir u tahay, iyadaa kaga bixi doonta maxay ahayd fagaarayaasha Dhibo ku daadaadinayna kan lagu daadaadinayay meel ku xidhaama mu ah inaad tanaa ka daba tuntaan ood u oggolaataan suuqa inay ka caytanto.
Dhegaysta.
Sideeba Ubax sharafteeda iyo karaamadeeda loogu dilayaa inay inama yarari lugooyaan oo xildhibaan aan cid u dooran ka dhigaan, deetana meel walba isugu horraysiiyaan? Sidee bay uga dhacaysaa inuu nin weyni ubadkiisana dhoofsado, ubadkiisana qarsado, ee hablaha yareerna uu suuqa u soo saaro, lacag intuu soo dhibo ku daadaadinayna? Kan lagu daadaadinayay meel ku xidhaama mu ahayn, bahal tuuga buu ahaa. Waxaan ku cambaaraynaya
Maxaa lacaga toy bay hayde, toy bay hayde.
Waxaan ku cambaaraynaya 7 sano Musabix oo halkaa lacag lagu cunayey, 20 milyan oo Midowga Yuruba ay bixiyeen, Jarmalka oo
War 172 milyan buu cunay wad.
Lacagta intuu gurayey beeb beeb gaadhina ma jiro.
Gaartiis.
Waxaase nusqaana in maalinba ka u liita laga daba hindhiso. Dadkii shalay kaa ka daba hadlayay baan aad anoo ula yaaban, imikana aftirkii arkay xildhibaanad Ubax firi, xildhibaanad Ubax waan cambaareenna inta xidhay.
Horta ninkan oo clipkiisu waa yaro dheeriyey, ninkana hadal dhameeyey. Ma aha 20 milyan, 172 milyan. Silaanyaa doorta, Allah u naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. 7dii sane Muuse Biixi fadhiyey, toddobadii Muuse Biixi fadhiyey hal ceel buu qoday. Intii iminka sanadkii Cabdiraxmaan fadhiyena lix ceel buu qoday. Taas maxay ku tusaysaa? Marka laga shaqaysiinayo, markii hore waa la iska cunayay lacagta. Waa halkuu saxiixa ka diidan yahay. Muxuu isku casilay? Wuxuu isku casilay waxaa soo baxaysa 172 milyan oo dollar lacag ah ayaa ninkaasi ku maqan. Waxaan la yaabay maanta rooda wareejinayay cagacagafiyo ool ah oo iskaraab yaariya loo baaba'ay oo aana shaqaynayn ayuu yidhaha way cusub ina Holland baa laga keenay. Oo haddii Holland laga keenay, sidee bay u baaba'day? Bal hadda eega hadda sida waddanka loo cunay tusaya. Meel daamoo la qodo yidhahdaan 5 milyan baa lagu cunay. Cagafta lagu qodayay iyo wasaaraddaa lahayd, xafiiskanaa lahaa, iyagaa lahaa. Shidaalka cagafyadan iyo waxaan la geynayo booyadda iyagaa lahaa, wiishashka iyagaa lahaa. Bahasha tan la yidhahdo mixed cement, bahashan qoosta sibirka, booyadan oo uga eego saa u wareegta, mixed cement la yidhaahdo, iyagaa lahaa. Laba u yaalla weyna tus. Wax walba wasaaradda lahayd. Oo waayo 5ta milyan hadda haddii cagaftii inagu ay wasaaraddu lahayd dhaamka lagu qodayey, haddii bahashii mixirka ahayd iyo meeshu lahayd wasaaraddu lahayd, haddii booyadii shidaalka lagu keenayo loogu keenayo gawaadhida wasaaraddu lahayd, shaqaaluhun baa lacag la siinayay, sidee baa 5 milyan ugu baxday? Waayo dhaamamkan ish macquul kaaga daran. Cagaftaa iskaraab yaarka taalee baaba'day ee fadhidaa lagu leeyahay waxaa lagu soo gaday 300 oo dhowdhow oo kun oo dollar. Gawaadhida intaa lacag baa layska sheegaya, ciidaa ka badan. Waxay weeyaan waxyaabuhu ka cararay horta waa taa. Xukuumadda waxaan leeyahay, caano qubtay dabadeed la qabqabay. Dowladnimadu waxa weeyaan waa inuu shaqeeyo sharcigu. Ninkan waa in order la geliyo, meesha baaritaan lagu sameeyo. Ninkan weliba soo hadlaya waa in Nuux Taani baa ku baxsaday, Muuse Bixi baa ku baxsaday, aan lala xisaabtamin. War ninkan yaan la sii daynina, order ha la geliyo. Wax inta lacag ku maqan, inta wax uu burburiyey, inta wax isdaba mariyey, daamamkuu dhisay, kharashada ku baxay, wax walba dib ha loo baadho. War ninkaa la soo xidho. Xukuumaddu maalintareed Muuse Bixi hadlayay ugu dambeysay wuxuu yidhi odayaal baa iyimo yidhi maad mucaaradayn. Waa position madaxweyne hore weeyaan, guddoomiye maaha, mucaarad maaha, musharax madaxweyne maaha. Sideebaa lagu odayaal kugu iman kara? Bal sheekadu innaga inoola imanaya daawo. Wuxuu kaloo ku leeyahay kan shuruucdii iyo waxaad Israa'iil ku heshiiseen waa lagu yeedhay adigoo madaxweynayaashii hore ka mid ah. Ciduuna Cabdiraxmaan la shirin ma jirto, waad ogtahay. Sheeg, wuxuu la shiray baarlamaankii, wuxuu la shiray maxay ahaydtay wasiiradii, odayaashii, wadaadadii, salaadiintii, shicibkii. Cidaan lala shirin ma jirto. Madaxweynayaasha markii loo shiray loo sheegay, dee sheeg, la sheegi maayo. Waxa weeyaan waxaan haddaanan sidaa lagu wadin suluuxa ictiraafka lagu wadin, Turkishku imise wadan buu isku maray suu hor istaago ictiraafka Somaliland? Sababta awgeed baa loo qaranaya. Mid kale ictiraaf la shaaciye xaggee laga arkay oo baarlamaan la hor keeno?
Bal sheekadu inoogu sheekaynaya daawo. Muusena dabagal ha lagu sameeyo. In Cali Daarood inamadan yaryaree tiktokerka ah saadkooda ha la eego iyo dahabkooda lacaguhu ku diro, waxaana ha la baadho. Carruuraan la soo kicinayana baaritaan ha lagu sameeyo. Lacagtan waddanka soo gelaysa ee waddamada shisheeye ka imanaysa iyo mudaharaadkan la wadana, war waxaan wax laga qabto. Aanan ahayn meesha tan hooyada ha wasto. Annagu Somalilandna ma naqaanee, xagganba waa nooga badisaaye. Annagu waraabaanna, Garxajis haddaan nahay waraabaanna, waraabaa dhinacii loo eriyaa waa u toos. Wallahi haddii Xamar la yeeriyana waa i toos, haddii tan la yeeriyana waa i toos. Meel walba laandheeraan ka ah. Haddii kilig shanaadaan galana waa i toos. Meel walba anu laandheeraan ka ah, wax iga warbalaya ma jiro. Ictiraafkanna hooyadeeda ha wasto haddii doonto. Wallahi halkaasaan idaacadda usoo fulaya haddaan doono. Anugu maalin walba anaa uga horreynaya iyaga. Iyaga waxay ka tahay hunguri, hunguri bay ka tahay, laakiin aniga serious bay ka tahay. Wallahi haddaan doono halkaas soo fuulaya. Cid war cid la laaluushaya ma jirto. Cabdiraxmaanow, waxaad siisay wasiirkii maaliyadda, waxaad siisay qorshayntii, waxaad siisay hamihii shidaalka, waxaad siisay dekadii, waxaad siisay wasaaraddii. Waar Isaxaaqii kuu dhintay duur kuu gala mee Hargeysa maxay hayaan? Cabdiraxmaanow, waddankan cadaalad ku dhaq ama adeer iscasi naga daa jilaacan. Intii lagu dulqaadanaya lagu dulqaaday. Soo xidh inankan, wixii dhacaya ha dhacaane, soo xidh ninkan. Waana ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War daaqada uga geliya clipka.